Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay, waan rabaa maanta dadka inaan xasuusiya reer gobolka Gedo ama reer Jubbaland farxadda ka soo baxday maxkamadda sare ee dadka Soomaaliyeed ay wada sugayeen. Maxkamaddaas waa maxkamad cadaalad ah. Baasha Axmed Yuusuf oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida aad buu maanta dadka u farxad geliyey Soomaaliyeed guud ahaan dhammaan meel ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Geda. 100% aad bay maanta farxaddooda aanan loo soo koobi karin. Xaqiiqdii maxkamaddaas waa maxkamad cadaalad ah, waa maxkamad ay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan maanta ay indhaha ku wada hayeen, waxa ka soo bixi karana ay wada filayeen. Xaqiiqdii waxay ummadda Soomaaliyeed sugaysa ayaa ka soo baxay. Guddoomiyaha waxaan leeyahay hambalya, hambalya, guul. Waxaa caddaatay inaad tahay nin Soomaaliyeed, aad baana lagugu mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad iska leh oon rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble, oo xaqiiqdii ah nin Soomaaliyeed, maantana la dhihi karaa ninkan dalku Ilaahay usoo diray la dhihi karaa, sababto hadduusan ninkaan ahayn dalkan maanta ma guulaysteen, horumarkan ma gaareen, dowladnimadaana lama gaareen. Waxaa la dhihi karaa dalkan ninkan Ilaahay baa usoo diray. Hambalya ra-iisul wasaare, waxaad gudatay shaqadaadii waafiga ahayd. Xaqiiqdii buugga Soomaaliyeedana ku qori doono, maskaxda Soomaaliyeedna weligaa kama bixi doontid. Soomaaliyana waxaad gaarsiisay horumar, waqtigaadii iyo guushaadina waad gudatay. Insha Allahu inta kuu dhiman waxaan leeyahay israacsa. Waxaa kaloon rabaa inaan u hambaliyeeyo guddiga heer federaal ee maxaan ku ihahdaa hakiyey kursigan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada fiirinaysay oo cadaaladda aanan ahayn. Waxaan leeyahay guddiga heer federaal ayagana hambalya. Dhammaan waxaan u hambalyeynaa dhammaan dowlad goboleedyada hadda guddiyada baarlamaanka soo saaray, maantana ka soo baxay shaqada adkeed oo u taalay. Waxaan leeyahay dowlad goboleedyada waajibaadka idin hor yeela wix idinka dhiman gota, maxaan ku rahdaa, waajibkiinana waad gudateen. Waxaa kaloo howl culus hor taallaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo cusub oo lasoo doortay. Baarlamaanka hadda indho dheer lagu fiirinaya oo weli ra-iisul wasaaraha uu joogto kusii yahay. Baarlamaanka waxaan leenahay shaqo adag baa idiin taalla, dalkan god buu ku dhacay. Maanta sidii maxkamadda sare ayaa ladiin fiirinayaa iyo ra-iisul wasaaraha. Sidaad waajibkiina u gudataanna insha Allahu tacaala waa la arki doonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay idinka filaysaa qof cusub oo dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba horumarin doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabaa halkaa inaan ka xuso Faad waa nin layska yaqaana, dhiigga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed intaba kusoo duulay. Wuxuu geystayna maanta waa laga guday. Aniga shaqsi ahaan maanta wixii aan u qabay hadda iga hartay, sababtoo ee godka ugu dambeeyey hadduu galay, waxay la yidhahda ma haya dembiga uu galay maanta maxaan ku dhahdaa waa hor yeellaa cadaalad darradii laga tirsanayo oo ugu dambeysay Ikraan Tahliil iyo gabadha hadda Beledweyne lagu dilay oo maxaan ku dhahdaa ay ku dhimatay qaraxii baabuurka lagu halaagay oo xildhibaanada ahayd oo ugu dambeysay, iyo dhammaan dadkii uu halaagay oo dhan maxkamadoodina way hortaallaa insha Allahu tacaala. Ayna waxaa la dhihi doonaa taas waxaa laga heli doonaa maxkamadda hadda siday wax u xukuntay unba haddana wax damba loo xukumi doona oo dadka Soomaalida ay wada fiirinayaan. Waxaan leeyahay guul. Waxaa kaloon rabaa laba qodob inaan taabto oo kale. 16 kursi ayaa ku dhiman gobolka Gada. 16-ka kursi waxaa loo asteeyey dowlad goboleedka Jubbaland, waxay u asteeyeen degmada Ceelwaaq. Halkan in lagu qabto dowlad goboleedka aad bay u jeclaayeen dadka Soomaaliyeed, aad bay u jeclaayeen, annaga mas-uuliyiinta ahna aad baan u jeclaayeen. Waxaa ka hor timid carqabad la dhigay halkan oo ay dhigeen kooxda Villa Soomaaliya. Ciidamaa la dhigay, annaga gobolka u dhalanaaba awood unbaan ku joognaa iyo ciidamo aan haysano unbaan ku joognaa iyo dalkii oon u dhalanay moogiye yaa joogila oo dagaal uu mar kastaba nagu dhacayaa. Maxaad u malaynaysaa madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland? Maxaad u malaynaysaa madaxdii kale oo maxaan ku rahdaa lamidka ahayd? Ma imaan karaan halkaan, dhibaatana loo geysanaya way cadda. Sidaa darteed markay arkeen hawsha ayada ahayd halkaana waxay kuraasta intaan usoo gaartay ay rabeen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland halkaan inay doorashada ay ku qabtaan ay diyaar u ahaayeen. Waxaa laisla go'aamiyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan dadkii doorashada hogaaminaya ra-iisul wasaaraha uu ka mid ka ahaa in Ceelwaaq lagu qabto. Cidda dee wax ka bedeli kartana ma jirto. Maanta dowlad goboleedyada ayaa hogaaminaya doorashada, waa laisla ogyahay. Shanta dowlad, afar dowlad goboleed oo kaleba ayagaa soo hogaamiyey. Dowlad goboleedkaana xaaraan ma ahan, cidda xukunta ayaa hogaaminaysa doorashada. Halkii ay ku qabato oo gobolka Gedo ka mid ahna waa lagu qabanayaa. Waxaa kaloo intaa ka dheeray, Ceelwaaq wecel ma ahan, waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo oo weli ugu bilaaran. Waxaad arkaysaa dad mas-uuliyiin ah oo leh Ceelwaaq laguma qaban kara, Ceelwaaq laguma qaban karo. Ceelwaaq Kenya maaha, Ceelwaaq waa Soomaaliya. Ceelwaaq ayay doorashadaas ka dhacaysaa, cidda murmi lahayd iyo cidda qaylin lahayd. Waxaa kale oon rabaa inaan idiin sheega, xubno guddi ah oo halkan loo soo diray ayaa jira oo laleeyahay waa guddiga fiid iyo siid iyo hebel lagu hayo. Xubnahan annaga waxaan ognahay guddiyada baarlamaanka la doortay inaysan ka qayb gelin oo la bedelay markay foodo keeneen oo dalkii uu ka hormari waa in la bedelaan ognahay. Haddii qof maanta, maxaan ku rahdaa, la bedelay uu wax iska qoraya ama uu dad soo saari kara, anigoo guddoomiye hore gobolkaan nahay waxaan bedeli lahaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinku hadda jooga. Waxaa caddayn ah tan nimankan hadda iska yimaadi waxay iska soo qaateen lacag baad ah oo laiska soo siiyo, layiri dalka ku foodeeya. Halkaan adeer foodo looguma baahna. Gobolka Gedo waa gobol xor ah ee cid foodeyn kartana ma jirto. Wixii hadda ay qabtaan oo laiskaga ciyaarana wax ay ilmo ku ciyaareen ayay la mid tahay, sida annaga hadda aan dareensanay ama aan ognahayba. Fa'ad oo cidka awood badan aysan jirin oo dowladdan awood ku lahaa, Ilaahay baa awood iska leh, yaa meesha aragta maanta hadda fadhiya. Marka ha ku daalina fafadhigan iyo kuraastan laysaga ciyaaraya. Nin walbaba deegaankiisi iyo dadkiisi iyo dalkiisi ha aada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan u hambalyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobolka Gedo oo maanta farxaddiisii 100% aanan la soo koobi karin, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo cid kasta oo dowladnimadan ka hor, maxaan ku dhahdaa, ee ka hor ka shaqaysay dhalashadeeda. Waxaana la dhihi karaa maanta dalka dowladnimo rasmi ah ayuu aaday. Dowladaana leenahay, dowladaana dhalan doonto, waxa soo socdana iyo madaxweynaha soo socdana iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladda Soomaaliya oo dhalan doontana qof kastoo Soomaaliyeed uu ku farxi doona. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.